Qareennada Advantage ee ku yaala waqooyiga London ayaa ugu bishaareynaya dhammaan Soomaalida ku nool gudaha London iyo guud ahaan Britain ay diyaar u yihiin inay idin ka caawiyaan dhammaan waxyaalaha aad uga baahan tihiin arrimaha qoyska ama family lawga. Advantage Solicitors waxa ay diyaarisay in qof waliba lagula sheekaysto qolal gooni ah si loo xalliyo dhammaan waxyaalaha uu tabanayo. Fatxiya Moxamed oo ah gabar barata arrimahan ayaa diyaar u ah inay Soomaalida dhammaan ka caawiso, iyadoo ka mid ah howlwadeennada qareennada Advantage. Dhowr su-aalaah ayaan weydiiyey maraan ku booqday xafiiskeeda, waxaana ay ku jawaabtay sida tan.
Maanta Royal TV waxaanu soo booqanay xarunta la yiraahdo Advantage Solicitors oo qareenada ka shaqeeya waxyaalo fara badanna qabto. Maanta waxaan su-aalo ka weydiin doonaa Fatxiye Maxamed oo iyadoo kamid ah gabdhaha ka shaqeeya meeshan, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, arrimaha qoyska oo dad fara badan oo Soomaali ah ay ka cawdaan, mararka qaarna aysan garanayn meesha ay kala kulmi karaan, maxaa la yirahdaa, advice-ka ama waanada. Su-aasha ugu horeysa, Fatxiya, aan ku weydiinaya waxa ay tahay, mathalan haddii aabbo ama hooyo midkood uu doonayo in ay kala tagaan oo furiin uu dhaco, waxyaalahay u qaban karta Advantage Solicitors maxaa ka mid ah?
Haddii aad tahay hooyo ama aabo oo maraayo furitaan, waxaan kuga caawin karnaa arrintaas inaan kula dhammaystirno sida ugu habboon. Waad noo imaan kartaa, waan ku caawin karnaa sida ugu fiican.
Waxaa kaloo sidoo kale jiro arrimo fara badan oo ku saabsan arrimaha qoyska oo ma garanaysaa dadka Soomaalida ee dalkan qurbaha intay yimaadeen dhibaato ay kala kulmaan. Maxaa kamid ah waxyaalaha kale ee family law ee Advantage Solicitors ay qaban karto?
Dhinacyada sharciga oo qoyska aan sameyno waxaa ka mid ah furiinka, arrinta ciyaalka, dardaaranka iyo awoodda garyaqaanada. Waxaan arrimo kalena sameyn karnaa jiro. Haddii aad adiga sameysanaysid divorce applicationka, waan ku caawin karnaa si aad application formka u buuxisid si fiican, guidelineska fiican aan kuu sheegaynaa iyo sharciyada aad you have to comply. Dadka markay isfurayaan hataan intay furitaanka dhammaystirin, under new laws waxaa waaye dadka inaan aan u dirno mediation service. Haddii aad waa qasab inaa aadid mediation. Mediation waxaa lagu talagalay dadka intay isfurin in ay therapy ama wax aadaan, sida consultation, sida loola caawiyo haddii arrintooda ay ku dhamey karaan furitaan la-aan. Laga yaabo in ay dadka markay xanaagsan yihiin ay dareemayaan inay waqtigaas inay isfuraan rabaan, laakiin marka loo diro mediation ee expertkana aan u dirna ee la hadlaan, most of the dadka qaarkooda way iska bedelaan ideakooda about furitaanka. So waa mediation aan u dirno dadka.
Waa mahadsan tahay. Marka dalkan la joogo oo ninka iyo naagta mathalan oo kale ay kala tagaan, waxaa jira awow ama ayeeyo doonaya inay arkaan ilmihii awow ay u ahaayeen ama ayeeyo ahaayeen inay arkaan. Gabartii ama wiilkiina waxaa laga yaabaa inay awowgii ayadii aysan doonayninba inay arkaan oo family problem meeshaas uu ka dhasho. Haddii qof awow ama ayeeyo uu doonayo ilmihiisii ayada u arka inuu arko, maadaama loo diiday, Advantage Solicitors arrintaas ma dhexdhexaadin kartaa?
Haddaad tahay ayeeyo ama awoowo oo lagu diido inaad aragtid caruurta ayeeyo ama awoowo u tahay, Advantage Solicitors waxay isku dayaan inay u qoraan dhinaca kale si aad u heshiin heshiis aad ciyaalka lagugu ogolaado inaad aragtid. Haddii la gaari waayo heshiis oo partiga kala diiday absolutely inaan ciyaalka arki karin, waxaan u qori karnaa maxkamadaha si ay kuu siiyaan xuquuqdaada aad ku aragtid caruurta ayeeyo ama awoowo u tahay.
Waa tahay, arrin aada u wanaagsan waaye. Sidaan ogsoonnahay, daryeel xumida, maxaa la yidhahdaa, ragga ama haweenka mararka qaar waxay sababtaa qolooyin la yihahdo social service inay caruurtii qaataan. Sababta ay u qaataan waxaa weeyaan ma daryeeli karaan. Marka haddii qof gabar ama nin ilmihiisii social service ay qaataan oo ay la wareegaan oo ay dhahaan annagaa mas-uuliyaddii qaadi karno, Advantage Solicitors arrintaas maxay ka qaban kartaa?
Haddii oo ciyaalkaada ay kaa qaateen social serviceska si sharci daraan ama xaqdare ah, waan kuga caawin karnaa arrintaasaan u dhameyno. Most of the time markay dad laga qaato ciyaalka waa a misunderstanding oo kale. Most of the time wixii waalidka lagu haysto wax jira ma aha. Ciyaalka qaarkooda sometimes wax qalad way u sheegi karaan iskoolka oo ku saabsan waalidkooda. Arrintaas waxaa dhacda most of the time in laga wada ciyaalka waalidka asigoo fiican oo cunuga qalad ka galin oo wax qalad ka galina ciyaalka laga wataa weli. So arrintaas waa isku dayan inaan kuusoo xalino, aad sidaad ciyaalkaada kusoo ceshtid, aad ugu dhamaysid arrintaas sida ugu fiican oo degdeg ah.
Sidaan ogsoonnahay, qareeno kaloo fara badanaa London jira, laakiin Advantage Solicitors La yirahdo waxay kaga duwan tahay qiimaha oo aada u jaban. Ka waran qiimihiina, ma ka jaban yahay meelaha kale?
Qiimaheena waa qiimo aad u macquul ah. Waa meelaha kale different services way bixiyaan, but waa isku mid the services you will get meelaha kale, but inta waxay ku bedelan tahay qiimo jabsan. Halkii mar waxaan qaadanaa fixed fee. Lacagtii aad marka koowaad bixisid kama bedelmayso throughout the procedure, even haddii arrintaada ay sii xumaato ama si kale, halkii lacag aa lagugu heshiiyaad bixinaysaa. Waan ognahay dadka dhan isku mid ma aha financial circumstanceskooda. So anaka waxaan fiirinaynaa qofkas financialkiisa markaad lacag ka qaadayno. So kama qaadayno lacag qof oo aan ognahay inay well off yihiin in terms of lacagta iyo waxaas. Lacagta qofkaas ka qaadanayna kama qaadayno qof oo dhibaato haysato oo lacag badan haysanin. So haddaad noo imaadid, aad noo sheegtid circumstanceskaada, waan kugu heshii karnaa a certain fee of lacagta.
Saan ogsoonahay, Fatxiya, maalin dhoweyd sanadan hore dhammaadkiisaan qiyaasa inay tahay lacagihii legal aidka waa la joojiyey.
Ha.
Dowladda dadka Soomaalidana weli waxay u maleeyaan in arrimihii legal aidka ay bixiyaan oo marka aad arrimaha legal aidka la joojiyey maxay yihiin? See bal u fasir Soomaalida.
Legal aidka waxaa lagu talagalay dadka oo lacag yarada haysto oo lacag badan haysanin in lagu caawiyo dhinacyada sharciyada si ay u dhamaystaan arrintooda. Hadda waa la joojiyay legal aid, dowladaa joojisay. Legal aid looma qaato hadda arrinta familka ama qoyska, arrinta immigration legal aid ma leh, arrinta any kind of legal thing ma leh legal aid. The only thing oo marmar la qaato legal aid waa arrinta oo dembiga ama crimeka, laakiin anaka ma sameyno legal aid firmkeena dhan. So way jiraan firmyaal oo sameeyaan legal aid, laakiin waxaa laga yaabaa hadday legal aid qaataan ma ku qaataan dhinac kasta sharciga oo ma ku qaataan. Waxaa laga yaabaa one or two places inay ku qaataan. So most of the firms hadda waxay yihiin private, so qofkii u tagaya firmka waa inuu asiga lacagtiisa jeebka ka baxsado. But most of the time firmyaal kale, because marka la joojiyay legal aid, dadka dhibaato badan ay u keentay, lacagta is too much. That's why Advantage aan ugu talagalnay dadka dhan inaan caawino, aan kusoo dhaweyno, aad feegeena oo macquul u yahay aan u jibinay si ay qof kasta u helaan xaqooda sharciga.
Marka arrinta oo legal aidka keliya waxaa loo dhaafa miyaa haddii mathalan qofka crime uu meesha yimaado? Arrintaas oo kale legal aidka way bixiyaan lacagta?
Legal aidka waxa qofka crimeka, because marka qof la xiro, hadduu uu solicitor haysanin, waa solicitor loo keenaa. Haddii uu asiga solicitor raadsanayo, waa legal aid waxaa laga yaabaa in some cases in la siiyo, but waxay ku xiran tahay crimeka qofka uu sameeyey. Legal aid firm kasta ma qaato and firmyaashka qaato way yaryihiin, but even hadda as we speak waa la bedelooya changeska to legal aid. Waxaa laga yaabaa even crimeka in laga yareeyo to some extent. Waxaa lagu talagalay, waxay leeyihiin dadka oo legal aid waxaa loo joojinaya dad badana abuse yeelan legal aid oo arrimo oo aad u ahayn important ama emergency u isticmaaleen. That's why dowladda u yareysay arrinta legal aid.
Haddii qof mathalan oo kale Advantage Solicitors uu soo booqdo, consultationkiina meeqaa ka qaadiin? Meelaha qaar lacag 150 baanay dhahaan consultationka, idinka aada uga raqiisantahay saan qiyaasayo. Meeqaa ka qaadiin arrintaasna? Hadduu qofka mathalan oo kale dhiibo uu consultationka ku qanco, arrimihiisa say u gashiin haddana?
Haddii qof noo imaado isla maalintii kow hore, markaan qof aan consultation appointment u sameynayno, consultation oo telefonkaan kula hadalnaa, waan u sheegnaa feegeena wuxuu yahay. Haddii qofka uu imaanayo only advice uu qaato, legal advice oo wax qaadanaynin oo furanaynin case, waxaan ka qaadnaa £25 plus VAT oo isku noqonaya £30. Laakiin hadduu qofkii dhaho isla maalintii aan furanaya caseka, consultation bis uma imaanayay, consultationka waa free, wax leen ka qaadanaa caseka lacagtiisa bis.
Soomaalida maadaama hadda Edmonton aa ku taalaan oo communityga Soomaalida aada ugu badan yihiin xaafadahan Edmonton ama Tottenham ama guud ahaan North London, waqooyiga London, customer fara badan oo Soomaalida mararka qaar ay idin yimaadaan, clients inta badan Soomaalida maxay waxyaala ay ka cawdaan maxaa kamid ah markay idin soo booqdaan?
Most of the Somali clients not Most of the Somali clients noo imaadaan family lawga waa most of the people waxaa ku haysto arrimo dhibaato social serviceska, and most of the people ma yaqaanin maxaa la dhahaa xuquuqdooda wuxuu yahay.
Oo arrimaha family lawga.
Luqada hataa waa dhibay dad badan u keentaa. Qofka hadduu uu luqada aqaanin, waa wax arrimo badan aa ka qasmi karo ayaka ee ogeen inay saxi karaan. So Advantage Solicitors not only kuma aha garyaqaan, we also try to help maxaa la dhahaa most of the dhibaato ku haysato Most of our clients, aniga in particular clients aan haystaa ugu imaadeen just for arrin immigration ah, laakiin waan ku caawiyaa arrimaha guryaha hadday dhib ku haystaan iyo arrimaha ceerta. Wixii we don't just say wax kasta aan kugu caawinayn lacag ka bixi. Haddii aad aan ognahay inaad dhibaato ku haysato oo every single dhinacyada kale oo xaq sharciga ah, waan ku caawi karnaa. So haddii aad ka bixisid one field of law, haddaa lacag u bixisid, haddii dhibaato kugu haysato kuwa kale, hadduu wax arrimo yar tahay aan kugu caawi karno oo qaadanaynin an extensive waqti dheer, waan kugu caawinaynaa. Sometimes waxaan ku sameynaa lacagtan dadka ka jibinaa. So instead of aan kaa qaadi lahayn lacagta for two different cases, waxaan qaadnaa one case lacagtiisa full, caseka kalena lacagtiisa half aan ka qaadnaa dadka si ay isku dayaan inay wax dhan hal mar u dhameeno.
Marka priceka oo consultationka meeqa camal waa? Idinka waa ka duwantiin meelaha kale, meeqa?
Consultation pricekeena waa £30.
Okay, marka 30-ka baan qofku markii uu dhiibo, yacnaa wixii uu rabay uu idin sheegaa, dan waxaa u sheegaysiin haddii aa wax ka qaban kartaan oo hawshiisa lasii gali karo, haddii uu qofka aad dhihi kartaan mathalan arrintaa wax kama qaban karin, saasay ku dhamaanay miya?
Haddii qof noo imaado for consultation, consultationkeena markaad bixisid £30 waa one hour consultation. Arrimaha dhan su-aalahaadna weydiisay dhan waan kaaga jawaabi karnaa. Wixii waraaqadaa noo keentid waan we're gonna go through with waraaqadaha noo keentid, waa ka jawaabaynaa su-aal kastaa qabtid. Waan ku advice garaynaynaa wixii the best option for you ah, even hadday ay tahay in aad the best option oo ahe oo adiga aad ku faraxsaneen, waan kuu sheegaynaa wixii oo casekaada degdeg kugu dhammaystirayo iyo waxa arrintaada kugu fiican. Even hadda aadna weydiinaysid su-aalo ku saabsaneen wixii aad u samaysatay consultationka, 10 more minutes of that waan kugu dari karnaa si uga jawaabno su-aalaha kala qabtid.
Marka ma leedihiin tarjumaano Soomaali qofka hadduusan mathalan Englishka ka saynin oo luqadda uusan ka saynin markuu Advantage la dadka ma ogtahay qofka markii luqadiisa lagula hadlo waa uu ka caafimaad badanya markii luqad kale uusan garanayn. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii luqadda Englishka lagula hadlo wixii uu rabay inuusan sheegi karin, laakiin luqad Soomaali markii adiga uu ku arko qofka inuu Soomaali wuxuu rabo kuu sheegi karaa, maadaama adaa aqoona u leedahay immigrationka iyo howlahan dhan. Marka tarjumaan waa leedihiin Advantage?
Qofka hadduu advantage waxaan haysanaa languageyaal badan. Waxaa noo imaado dad from other ethnic minorities noo imaadaan, languageyaal badan ku hadlaan oo English oo ahayn first languagekooda. Aniga waxaan haddaan even though aan ka mid ahay garyaqaanada, haddii aad u imaadid different case oo ku saabsanin my field, haddii aad u baahan tahay turjubaan waan ku caawi karaa. Haddii aad intaad taleefon ka soo marin, waxaan haysanaa representation of fieldkan haysanaa, nambaro kalaa jiro oo aad haddaad wacdid oo nala soo gudbiyo oo qof Soomaali ku hadlo. Haddaad u baahan tihiin turjubaan for more than waqti dheer, waan ku arrange yeeli karnaa. But waxaa fiican turjubaan haddaad lagu keenayo qof oo Soomaali yaqaano oona yaqaano sharciga Ingiriiska. That's why aniga aan ku caawinaa in terms of haddaad turjubaan iyo sharciga u baahan tahay advice. So labada wax hal qof aan cover yeelayo waa I can help you with waxa dhan.
Mathalan oo kale qofka social service haddii ilmaha ka qaataan oo maxkamadda aado, Advantage Solicitors qofkii maxkamadda ma leedihiin maxkamadda inaa u raacdiin, lawyer u qabatiin, u doodiin, arrimihii dhan aa u dhamaysiin?
Markii qof loo diro maxkamad, waan u raacnaa maxkamad. Anaga represent yeelayna as lawyers, maxkamadda u raacaynaa, but not only lawyer kuma raacayo, also waxaan keenaynaa barrister oo specialist ah in that field. Waxaan sameynaynaa court hearing. Masha Allah, so far court hearing aan u sameynay for family, most cases waan soo raynay. Just last week aan usoo raacnay legal aid aan kusoo guuleysanay.
Waa ku guuleysateen.
So laba qof aa represent ku yeelaya court, garyaqaan, not only lawyers but also waxaa ku raacaya barristers.
Okay, weli ma jiraan Soomaalinta idin yimaadeen arrimahooda u xaliseen oo Advantage?
Dad badan way noo imaadaan, aan u xarna arrintooda, and every time aan u dhameyna arrintooda, good reviews ayna siiyaan, way noo sheegaan in ay Advantage recommend u yeeli lahaayeen family and friendskooda ay u sheegayaan inay noo imaadaan.
Oh. Maasha Allah. Marka inta badan dadka waxay idinka yimaadaan Edmonton mise London dhan, meel walba ay idinka
No, most of clientskeena waxay u badan yihiin xaafadaha oo aad u dheer sida South London, East London ama West London. We even get clients oo ka laga soo hadlo gobolada kale of UK-ga, outside London, sida Birmingham, Leicester.
Outside London, ah.
Even haddii clientska noo imaan karin xafiiska arrintooda ku dhameeyaan, we suggest in ay noo soo email gareeyaan ama noo soo fax yeelaan waraaqadahooda, ayagoo halkooda jooga gobolkooda halkaan imaanin arrintooda u xalinaa. Even feeskeena waxay kusoo diri karaan direct debit, waxay kusoo shubi karaan accountkeena ayagoo gobolkooda joogaan u dhameynayna arrintooda.
Okay, marka Advantage Soomaalidu waa inay u dareemaan dadkoodii oo kale waxaan dhan ilan maadaama u qabanaysaan waa arrin aad u wanaagsan waay.
Advantage qof kastay soo dhaweyneysaa. Anaka kama dhigno clients markay noo imaado inay yihiin just clients. Waxaan usoo dhaweynaa sida friends oo kale. Aadaan u caawinaa sida haddaa dhahay oo kale. Kuma caawino bis halkii waxay lacag noo ka bixiyaan, wax kale dhan waa ku caawinaa until uu qofka ku faraxsan yahay servicekeena aan ee dareemaan inaan si kasta u caawinay qofka. Ma dhammeeno casekooda until ay happy ku yihiin waxa dhan.
Well done, aad u mahadsantahay. Marka in conclusion, gabagabada, maadaama Soomaali fara badan oo ku nool guud ahaan UK ama London ay ku daawanayaan oo suuragal ay tahay in problem uu ka haysto arrimo fara badan oo family law ay u badan yihiin, oo suuragal tahay haddii Advantage Solicitors ay yimaadaan in si fudud loogu xallin karo arrintaas, Soomaalida maxaa u sheegi lahayd, maxaa ugu baaqi lahayd, maadaama qofka family law intuu gurigii ku jiri lahaa problem qabsan lahaa, waxaa suuragal ah dhowr saacadood u yimaado Advantage in arrintii dhan lagu xaliyo? Maxaa ugu baaqaysaa Soomaalida marka?
Soomaalida waxaan u sheegaa inay ka cabsanin in ay arrintooda ay soo banaandhigaan, ay la hadlaan garyaqaan. We're here inaan ku caawino in terms of not just legally dadka uma caawino, emotionally aan u caawinaa. That's why dadka ugu dirnaa mediator. Qofkaas waa sida waxaa waay sida consultation ama psychiatrist oo kale waaye, wuu kula hadlaa. Wixii aad dhib kugu haysto, the best waxaan kugu caawin karnaa the best effortkeena. Even it doesn't waqti badan ma qaadanayo haddaa noo imaadid, even for one hour aa noo sheegtid arrintaada dhan. We try to make sure inaan ku dhameyno waxaada degdeg as soon as possible, sida ugu xaboon ama ugu easysan. Waxaa laga yaabaa haddaad nala soo hadlin arrintaada inay socoto sanadyaal badan ama weligooda ayna qanin resolved, laakiin haddaad nala soo hadasho hal mar aan ku advice gareyno, waxaa laga yaabaa inaad situationka uu ka easy yahay sidaad u malaysay.
Okay, Fatxiye Maxamed, aada u mahadsan tahay oo kamid ah howlwadeennada Advantage Solicitors ee ku yaala waqooyiga magaalada London, gaar ahaan xaafadda Edmonton, oo iyagu maanta daboolka ka qaadaysa arrimaha ku saabsan family law oo dhibaato fara badan ay ka haysato jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan London iyo Britain. Aada u mahadsantahay, Fatxiye.
Mahadsanid, thank you.
كلكم ادعوا قولوا إن شاء الله ندخل هالجنة آمين.
كلكم ادعوا قولوا إن شاء الله ندخل هالجنة آمين.
الجنة الجنة،
الله يكرمني فيها الجنة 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 الجنة، الله يكرمني